War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli gudaha magaalada Muqdisho ka wada barakacinta, dhibaateynta iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligan in rasaas noolnool u adeegsaday dad shacab ah, khasaare xoogan oo ka dhashay iyo sidoo kale kacdoon xilligani bulshada si weyn uga taagan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo waaweyn iyo sidoo kale bulshada magaalada Muqdisho xilligani dhibaatadooda taabatay, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waqtigiisa oo sii dhammaanaya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo weliba kacdoon aad u xoogan oo xilligani si weyn uga socda magaalada Muqdisho ee waan idiin wadaagi doonaa. Qodobka kalena daradda saari doona waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxdiisa Damuljadiid si toosa ugu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay musharaxooda ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaaminta Koonfur Galbeed. Tallaabadana waxaa si weyn uga hor yimid qaar ka mid a ee xilligani siyaasiyiinta rajada weyne ka lahaa hogaaminta Koonfur Galbeed, xubno ka mid a mucaaradka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba ciidamo xilligani ku sugan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe sidee xilligani dowladda Soomaaliya ugu suurtageli kartaa inay geyso ee magaalada Baydhabo iyadoo intaasi ay diidan yihiin? Haddaba Sheekh Aadan Madoobe xilligani tegistiisa Baydhabo ee dharbaaxa intee lagayay xilligani ku noqon kartaa xubnaha sida weyn uga soo horjeeda xilligani Sheekh Aadan Madoobe in la geeyo magaalada Baydhabo? Kulankii ee Madaxweyne Xasan uu la qabtay xubnaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee si weyn wuxuu uga hogaamiyey in magaalada Baydhabo laga qabsado ee dowladdii hogaaminayay ee Lafta Gareen, oo iyaguna xilligani ka biyadiiday Madaxweyne Xasan. Fashil intee lagayuu kala kulmay xubnahaasi? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada qorsho weyn oo la tilmaamay inuu yahay xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wado qorsho barakicin, dhulboob iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xogan. Haddii aad ogeydeen dhulka danta guud ee dowladdu xilligan ay ka barakicinayso dadka shacabka ahi, waa layskala soo gudbay. Dowladdu xilligan waxaa laysku haystaa dhulkii ay lahaayeen dadka xilligani shacabka ah oonan ahayn dhulka danta guud, waana dhulkii dukumentiga Maxamed Siyaad Barre ay lahaayeen dadka shacabka ahi. Awood ciidan ayaa loo adeegsanayaa, tallaabo xogan ayaana la doonayaa xilligan si weyn dowladda u boobta dhulkaasi. Qiladhan xogan ayaana isqabsatay, dibadbaxyo xogan ayaana ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dibadbaxyada xogan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday inay ku xakamayso awood ciidan, iyadoona dowladda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsatay rasaas noolnool oo khasaare xogan u geystay dad shacaba oo dibadbax dhigayay, xilli la tilmaamay inay dowladda wadatay cagacagaf iyo sidoo kale ciidan ay doonaysa halkaas inay ka barakiciso dadka ee shacabka ay deegaanada ay deganaayeen. Waxaa la tilmaamaya xaaladda magaalada Muqdisho inay sii xumaanayso. Haddaba qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo ka cabanaya habdhaqanka aadka u liita iyo sidoo kale in rasaas noolnool loo adeegsaday xilli dibadbaxay dhigayeen inay ka xariisnaayeen dhulkoodii oo xilligani ganacsataa laga iibsaday, dhaqaale badanna laga samaynayo. Waa kuwaana shacabka ee arrintaasi sida weyn uga hadlaya.
Ahoo dhahay xabadan meeshaan oo bilaabeen.
Dad Soomaaliyaan nahay, mana baxayno.
Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ayaana sii xumaanaysa maalima maalinta ka dambeysa. Dowladda iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ayaana xilligan si weyn iskaga soo horjeeda. Waxaana muuqata inay maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ku fashilmayso qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay xilligani maalmaha qura u dhiman ay doonayso inay ku dhamaystirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiirsho cagacagafta iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee maanta ay ka shaqeynayso intaba markaas weyna loo ego, waxaa ka muuqata maalmaha qura ee xilligani ka dhiman 15-ka bisha May, fooda bisha inagu soo haysa, inay tahay inay dowladdu xilligani ka gaarsiinayso dhammaanba dhulboobyada iyo sidoo kale qorshayaasha xoogan ee dowladdu ay doonayso xilligan inay si weyn u fuliso. Dhammaanba arrimaha ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe kasta, xeelad kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ay doonayso xilligan inay ku qaado. Dhankaas marka laga fiirsho, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada qorshihii ugu cuslaa iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu waaweynaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey cirkaas kusii shareerayay tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aad ku liitaa dhaliilaha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayay la xiriira dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale xilligan cagafta iyo ciidanka wada socda. Dhammaan arrimaha ayaana lagu sheegayaa inay xilligan noqdeen kuwa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba xilligan ay kaga hor yimaadeen dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kuwa ay si weyn ugu dhaliileen. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya isagu inuu xilligan si weyn haatan hoosta uga xariiqayo fulinta qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ku adkeysanayaan fulinta arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha maanta ay sida weyn dowladda ugu taamayso. Waxaana dhankasta marka laga fiiriyo muuqanaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ganacsatadii gobolka Banaadir isu milmeen, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay xilligani sababeen in xubno ka mid ah dowladda xilligani Madaxweyne Xasan, madaxweynuhu noogu horreeyay, lagu eedeynayo dhulboobka xilligani baahsan, barakicinta maalin kasta kumanaan qoys gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda sidaasi dadkeeda yeelaysa, dhibaatooyinka intaasi la geysanaysa, waxay xilligani doodeeda doorasho ku salaynaysaa.
Inay doonayso dalka inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Tallaabada ayaana lagu sheegaya xilligan inay tahay midaan marnaba u muuqan maanta inay meel mar noqon karto iyo sidoo kale tilaabo xilligan la fahmi kara intaba inay noqoto. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa lagu dhaliilaya arrimahaasi fulintooda iyo sidoo kale qorshayaashaasi meelmarintooda inay tahay tallaabo xilligani gebi ahaan baa la tilmaamaya inay u muuqato midaan xilligani marnaba sax ahayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu waxa uu si weyn ugu adkeysanaya in maanta doorasho dadban aysan dalka ka dhacayn, inuusan doonan inuu dib ugu laabto tendhadii Afisyooni, iyo sidoo kale arrinta keliya ee xilligan uu doonayay inay tahay in doorasho xilligani dadweyne la aado. Laakiin taa bedelkeeda madaxweynaha dhaqanka dhibaatada xoogan ee xilligan shacabka dowladiisa ku hayaan iyo weliba arrimaha waaweyn ee taaganintaba kama dhigayso maanta ay fafaalo iyo sidoo kale muuqato oo cidna xilligan ay ku qanci karto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan inay ka wado gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, madaxweynaha iyo sidoo kale dowladiisu waxay hoosta ka xariiqayaan dhammaanba arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale dibudhacyada iyo weliba arrimaha xilligan fashilka iyo wejigama xoogan maanta ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. In badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn uga dooda waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaanba ku fashilmeen ee tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta laga shaqeeyo. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay gebi ahaanba meesha ka saareen rajo kasta iyo sidoo kale xeerad kastoo laga qabay in maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalku ay si toosa xilligani dadka Soomaalida uga wada faa'iidaystaan. Dowladdu waxay noqotay kuwa xilligani gebi ahaanba fiirsada qandaraas iyo sidoo kale qorshe yar oo ay leeyihiin. Taa bedelkeeda, ciidamada xilligani xoogga dalka waxaa si weyn loogu adeegsanaya burburinta dhulboobka iyo sidoo kale xilligani caburinta shacabka. Waxaa la tilmaamayaa dadka xilligani ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan in gebi ahaanba laga mamnuucay inay xilligani kulamo ku yeeshaan ee hoteelada waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Iyadana waxay muujinaysaa xilligani tabar kale iyo sidoo kale xilad kale oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay doonayaan. Waana midda maanta in badan oo kamid a dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale aqliga u saaxiibka ay si weyn uga falcelinayaan, ayna ku sheegayaan dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligani ka shaqeynaysa abuurin, dhibaateyn iyo sidoo kale xilligani barakicin bulsho. Dhankasta marka laga eegana, waxay sheegayaan dowladdu inaysan marnaba xilligani suurtagal uga dhigi karin maanta arrimo ay ka shaqeynayaan inay meelmar u noqdaan, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqay dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay laga marmaan tahay inay maanta ee miiska xilligan wadadalka soo fadhiisatay iyo sidoo kale cid kastoo xilligan la dhibaateeyay in si weyn looga laabto. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka soconaya diyaargarow dibadbaxyo aad u xoogan oo la tilmaamaya inay shacabka xilligan caasimadda doonayaan iyaga inay dhigaan, xilli dowladdu si weyn ugu marmarsiinayso in shacabka caasimaddu iyaga xilligan ay gadalay kasoo riixayaan xubno ka mid ah ee mucaaradka ee dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si weyn u muuqataa dhan kasta marka laga eego inay maanta tahay ee arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale qorshaal iyo weliba arrimo xilligan si weyn uga sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isagu isku fahmeen in Sheekh Aadan Madoobe xilligan uu noqdo shakhsiga dowladda Soomaaliya doonaysa inay geyso magaalada Baydhabo iyo sidoo kale shakhsiga la doonayo inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isla tilmaamaya inay xilligani si weyn ay arrintiisa dood adag uga yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Madaxweyne ayaa usoo bandhigay kooxda Damuljadiid inay Sheekh Aadan Madoobe xilligan noqdo musharaxooda xilligan ku saabsan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena ay doonayaan inay geeyaan deegaanada Koonfur Galbeed si uu u bedelo Lafta Garan, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu horey isagu go'aansaday, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo iyo weliba qorshe weyn oo xilligan uu doonaya inuu ku abaalmariyo Aadan Madoobe, isagoona sheegay abaalmarinta xoogan ee xilligan uu sameynaya Sheekh Aadan Madoobe inay tahay maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu kala shaqeeyay dastuurkii dooda badan ay ka taagneyd, siyaabo kala duwan oo dastuurkaas u ansixiyey iyo sidoo kale arrimo waaweyn uu ka shaqeeyey, intaba inay xilligan noqdeen arrimo maanta uu si weyn u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay noqotay mid abaal badan uu ku leeyahay Sheekh Aadan Madoobe maanta inay geeyaan Baydhabana ay tahay mida qasaba. Laakiin arrinta ayaa la sheegay ee Baydhabo uu doonayay xilligan Sheekh Aadan Madoobe inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo inay noqotay mid maanta dhankaas markii laga fiiriyo muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe uu noqon doono ninkii soo gabagabayn lahaa maamulka Koonfur Galbeed curdanka. Sheekhadan ayaa la tilmaamay qabsashadii magaalada Baydhabo, hoyga uu ku leeyahay gudaha magaalada Baydhabo ee uu doonayay in halkaasi in muddo ay ahayd deganeyd shakhsiyaad isaga qarabadiisaan ay ka shaqaynayeen. Markii ay maqleen Baydhabo waa la qabsaday oo Lafta Garan gebi ahaanba waa iskaga tegay magaalada Baydhabo. Laba wiil oo ka mid ahaa ilaalada ee halkaasi ee guriga uu ku leeyahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay xubno ka mid ah isaga ilaaladiisii oo gurigaasi ku sugnaa inay halkaasi ku toogteen iyo sidoo kalena qoryihii ka qaateen. Arrintaa waxay si toosa u dhalisay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Madaxweynihii Koonfur Galbeed awoodda looga tuuray ee Laftagareen inaad u kareerdhoobaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay dhowr jeer inuu isku dayay inuu ka qayb galo kulamo odayaasha dhaqanka beeshaasi iyo sidoo kale weliba ee dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamay inay gebi ahaanba abuurtay in odayaasha dhaqanka beeshaasi ay sheegeen inaysan kulamadaasi dhankaasi marka laga fiiriyo xilligan aysan diyaar u ahayn inay si toos uga qayb galaan, iyo sidoo kalena ay sheegeen inta Sheekh Aadan Madoobe kulan uu ka mid yahay ka qaybgeli lahaayeen inay go'aansadeen inay kulamadaasi gebi ahaanba iska dhaafaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana dadaalo xogan xilligan uu ku baxshay Sheekh Aadan Madoobe ee bal loo helo wax qiilo lagu geyn karo magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe waxay u arkaan inuu yahay nin dagaalooga, inaan xilligan awood iyo sidoo kale maskax iyo siyaasad toona weyn. Maanta hogaaminta Koonfur Galbeed, in la hogaamiya Koonfur Galbeedna ay tahay waxaan marnaba sahlanayn, inay u baahan tahay xeelad iyo sidoo kale qorshe iyo weliba adkeysi. Dhammaan barnaamijhaasina waxay si weyn xilligan u sheegayaan inaysan doonayn maanta in Sheekh Aadan Madoobe loo dhiibo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, siyaasiyiintii ee la tilmaamay inay ahaayeen mucaaradkii Lafta Garan kala wareegay magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba ku kala jabay in la taageero Sheekh Aadan Madoobe geyntiisa Baydhabo iyo sidoo kale lagu yimaado intaba. Waana tallaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn maanta muujisay in si cad Sheekh Aadan Madoobe uu wajahayo culeysyada siyaasadeed aad xoogan, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inay muuqato inuu isaguna la tilmaamayo dhanka kalena uu dhimanaya. Xitaa siyaasiyiintii ka midka kooxda Damul Jadiid ee la tilmaamay inay dhowaan qayb xoogan ay ka qaateen qabsashada magaalada Baydhabo. Dhammaan arrimaha marka dhankasta laga eego waxay meesha ka saaraysaa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay arrimaha taagan Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya madaxweyne Xasan laftarkiisu. Xubnihii ee magaalada Baydhabo wax ka qabtay ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya, xubnahoodna xilal kala duwan ee ka haya dowladda xilligan madaxweyne Xasan, inuu u sheegay madaxweyne Xasan Baydhabo inay geenayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kalena muujiyaan tanaasulada xoogan. Qaarkood ayaa doodada geliyey Sheekh Aadan Madoobe in la geeyey magaalada Baydhabo, waxaana tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe qorshaha tillaabada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani uu doonaya inuu si weyn haatan Koonfur Galbeed u noqdo musharaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya kursigaas u xirtay. Waxaana tilmaamaya inay ku gadaaman tahay khataraad weyn Sheekh Aadan Madoobe inay ka hor imaan karaan xilli kasta xubnaha Koonfur Galbeed. Xilli dhanka kale wararkaanu helina ay sheegayaan inay maanta socdaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin Sheekh Aadan Madoobe uu ku doonayo inuu ku xaliyo cid kastoo xilligani tabasha ka qabta deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama xilligan isu diyaarinayo hogaamiyaha maamulkaasi. Inta aynu ku sameynayna bentina qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe waa xiisa leh.